Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan dee ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bahda warbaahintaee aan dee u yeedhay ee hortayda tuban. Waxaan muddo ka maqnaa warbaahinta iyo madalaha siyaasadeedba. Waxaa ii muuqday waxaynu siyaasadda ka dhiganno ee aynu ku soo celcelinno ee warbaahinta ah ee aflaagaadada u badan iyo duruufta adag ee dalku ku jiraa inay kala fog tahay. Markaa waan iska gabbaday. Ugu horrayn Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, ummad muslimiinaynu nahay, abaarta adag ee dhammaan geesku ku jiro ee dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ku habsatay inuu Ilaahay naga saaro, Ilaahay roob iyo nimco inoogu bedelo, dhammaan xaaladaha cidhiidhiga alana uu inaga saaro. Ilaahay baynu taa ka baryaynaa. Xaaladdaasaa xaalad adaga, siyaasiga ummadda u damqanayaana inuu taa wajaho oo uu faalleeyo weeye. Waxaa kala fog markaa xaalka aynu siyaasadda ka dhigannay ee maalin walba warbaahinta ka baxdaa ee beenta iyo aflagaadada iyo innagoo iscaayana u badan ayay u badan tahay. Waxa saaka anigay keenay warbaahinta horteeda ayaan sheegayaa, bal ila eega warbaahinay, idinku ila eega. Waxaa saaka jaraa'idkan ku qoran siyaasi Duur oo ka mida mustambeedka Waddani oo Muqdisho ka degey. Wuxuu yidhi wuxuu kulamo Daahir yaa Shamisa, bal af Soomaaligu ku xeel dheeraanayaday, uu la yeeshay oo dhex mareen Farmaajo. Xisbiga Wadani ayaa Muqdisho u diray siyaasi Duur, waa dhiigbax bay ku tahay buu yidhi qaranka. Cidda dhiig bixinaysa bal markaa waynu dee way idinkaa sheegi doono, garta qaadi doono. Hadallo badan badan buu qoray bale jaraa'idkaa. Waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale ku soo baxday. Wataa waxaan isleeyahay taasi malaa dee jawaab hadal uma baahnaa. Madasha aynu joogno iyo meesha aynu joogno iyo muuqeenna wada jirka ah ayaa marag malaa ugu filanay inaan af Soomaali ku sharaxo oon idhaaho waa beentii, inaan af Soomaali ku sharaxo oo dhaleeceeyo uma baahna baan isleeyahay. Madasha iyo goobta aynu ku sugannay iyo idinka warbaahinta ila jooga ayaa maraggeeda furi doona, garsoorkuna shacabkaynu u dayn doonaa. Waxay muujinaysaa jaraa'idkaasi, waxay muujinaysaa warbaahinta ku hadasha magaca xukuumadda, warbaahinta ku hadasha siyaasadda Kulmiye, warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda jiheeyuhu ka lumay ee beenta ku soo celcelisa ayay muujinaysaa. Raadka ay bulshada kaga tegayso iyo qaranka ay kaga tegayso ayay muujinaysaa. Waa siyaasad xumo, waa hogaamin xumo, waa talo xumo ayay la muuqataa aniga. Waa beentii joogtada ahayd ee ku salaysnayd kala qaybinta iyo qoqobka bulshada 25-ka sanno qarankooda ka dhur sugaysay ee sugaysay inuu marun la aqoonsado. Maxaa filaysaan? Dhallin baa tihiin, rajada bulshadaa sugaysee. Marka maalin walba la yidhaaho qof weyn oo aan macno moodayseen oo qaranka xilal muhiima ka soo qabtay xalay buu tegey, soo maha bulshay kala yaaca? Waa bulshay kala yaaca, intii kalena way kala dareeraysaa. Marka waa kala dir loo geysanayo bulshadii reer Somaliland. Waa halkudheg uu halhays ka dhigtay hoggaanka talada xun ee xisbiga Kulmiyahagaya. Waa halkudheg isagaa siyaasad ka dhigtay, kala qaybin ka dhigtay, hadalkan ku soo celceliya. Waxaa maxay ahayd maahmaadii markuu ninka saaxiibulbeytku, rabulbeytku uu durbaanka tumo, carruurtuna way ciyaartaa baa la, carruurtuna way ciyaartaa. Marka hoggaankii Kulmiye uu tumay muusigan ayaa dadka isla u hiiliyana waxay ku taageerayaan beenta uu ka helo oo noocana beentanay ku taageerayaan, ilaa qofkii baa ka hele. Mas-uulku wuxuu ka helo ayay taageerayaashiisuna jecel yihiin inay ku raaligeliyaan oo ay iyaguna sheegaan. Marka waxaa lagu raaligelinayaa beentan qof beentan jeclaysanaya oo ummadda hoggaamin iyo inuu mansab muhiima ka doonayo sheeganayo. Hawshani waxaan isleeyahay anigu, waxaanoo kale marka la qoraayo qarankaa dhibanaa koobaada, waayo horeynuu sheegno baleega ummad rubuc qarni samraysay ka dhur sugaysay qarankeeda Marka subax walba qoorweynteedii la qoro iyadoo beena, way kala dareereenoo way kala yaaceen, miyaanay ahayn naxdin? Waxaan ka gemi waayey ilaa xalayto telefoonada bulshada reer Somaliland ee ila soo hadlaysay lahayd xaggeed joogtaa. Maan moodayn inay beentu sidaa dadka u raadaynayso. Dabeedna waxay noqotay dee inaan hor imaado warbaahintii aan muddada ka maqnaan, idhaaho dee ma joogo, aan iscaddeeyo, aan idhaaho ma joogo. Subax walba in waxaa lagu soo celceshaa waxay ku tahay qarankay dhibaato ku tahay, kala qaybin bay bulshada ku tahay, samir dil bay ku tahay bulshadaa 25-ka sannadood ka war sugaysay in Ilaahay maalin ay adduunyada ka mid noqdaan inuu tuso. Dadkii sugayey ayaa mooralkiisii la dilayaa, waa la kala dirayaa, waa la kala dareerinayaa. Markaa kow, qarankaa dhibanaa koobaadka. Ta labaad, waxaa la maagayaa xisbi dhan oo laga yaabo inuu wato taageero aada u ballaadhan oo iyo bulsho ballaadhan oo min Saylac ilaa cidhifka bari ee Somaliland taageerayaal ku leh, ka soo baxay, muujiye cududda ku leeyahay, cududdiisuna subax walba ay kordhayso, ayaa waxaa la doonayaa in la shaambadeeyo oo shaambad Soomaali weyna lagu dhufto. Yaa Somalilandna markaa? Markaan anigu noqon waayay Somalilander, anoo intaasoo xil qaranka u qabtay, waa kuma ka Somalilanderkii? Waa kuma? Xaguu joogaa? Waxaan ka soo qabtay xil adeeg, wakaaladda biyaha Berberaan ka soo shaqeeyey. Waxaa lay doortay xil xildhibaan. Waxaan qabtay mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasiire xilku qaban lahaa oo wasiirka amniga ah. Xil iga maqan garan maayo. Markaan anigu saaka aan Xamar joogo, bulshada joogaysa in la leeyahay jooga waayo, aad bay dhibaato u tahay. Marka qarankaa dhibana ka ah, xisbiga la muday baa dhibana ka ah, shacabkaa dhibana ka ah. Waxay muujinaysaa oo beentani daba socotaa oo aan xisbiga ula xidhiidhinayaa, shalay hoggaankii guud ee xisbiga ayaa Nairobi tegey oo ka mid ah dalalkaynu jaarka nahay, Kenya. Dabeedna waxaa la yidhi hebel bay arkeen, hebel kaley arkeen, qarankay iibinayaan. Mas-uuliyiinta meesha marayeyna xukuumaddii Kulmiye ee ilaa hadda taagan mas-uuliyiintii xilalkii ugu muhiimsanaa ka qabtay baa ahayd. Markaan iyagu aanay Somalilander ahayn, waa kumanka Somalilander? Shacabkaa la quusgelinaya, waa la quusgelinayaayo waxaa laga dilayaa qarankooda inay u samraan oo ay sugaan. Waxaan ku soo ururinayaa runtii, anigu waxaynu doonaynaa, garaadkaygu farayaa, siyaasad waxaa ka qoto dheer inaynu bulshada hor dhigno, inaynu bulshada duruufteeda rasmiga ah iyo xaaladda adagay ku jirto iyo rubuc qarniga halkay maraysay inaynu la nimaadno waxay kaga baxayso duruuftaa taagan, in siyaasad looga dhigo, laga iibiyo. Qofka maanta abaartu haysaa ee xoolihii ka madheen ee gaajaysan ee silica ku jiraa ma iibsan karayaa aflagaadadaa aanu saaka warbaahinta laga akhriyayo? Ma iibsan karaayo. Ma iibsan karaya hebel baa tegay iyo hebel baa cararay? Wax ka iibsamaya maaha. Laakiin qofku wuxuu doonayaa inuu iibsado wax duruuftiisa ka turjumayo inaynu la nimaadno. Waxaan halkan ka caddaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aynu deriska nahay, anigu khayr baan la jecelahay, wanaag baan la jecelahay, nabad baan la jecelahay, walaalnimaan la jecelahay. Iimaankaygaas ayaa baqraay. Waa muslimiin, ummad baynu isugu xidhnagnaa. Shacabka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed ama shacabka reer Jabuuti guud ahaan ee muslimiinta ah ayaa nabad la jecelahay. Kuwa Itoobiya degaan nabad la jecelahay, kuwa Soomaaliyeed baa nabad la jecelahay. Iimaankaygaa sidaa ay faraaya. Iyagoo halkooda degan waynu ku heshiin weynay inaynu qaran mida yeelanno, waynu kala tagnay. Waxaan qabaa qaranka Somaliland in dhidibada loo taago oo laga saaro xaaladda adigu ku jiro, raganimo iyo karti iyo aqoon iyo isku kalsooni lagaga saaro, oon been lagaga saarin, run lagaga saaro ayaan jecelahay. Waxaa kaloon jecelahay ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad siiyo, in Ilaahay hoggaan wanaagsan u soo saaro, in Ilaahay dejiyo dalkooda iyo dadkooda. Liibaan baan la jecelahay, liibaan baan la jecelahay. Waayo iimaankeenna wanaagsan iyo diinteenna ayaa ina faraysa inaanaynaan noolaan karayn iyadoo jaarkeennu gubanayo. Ma noolaan karayn, ma joogi karaysid, gurigaaga nabad ahaan maayo iyadoo deriskaaga dab ka baxayo. Saamayn bay inagu leeyihiin, mid togan iyo mid taban labadaba, duruuf kasta oo ka jirta Soomaaliya. Markaa inay hoggaan doortaan iyagay jirtaa, inay hoggaan doortaan baynu ugu hambalyaynaynaa, inay rajada laga qabo helaan baynu ugu hambalyaynaynaa, inay wax qabsadaan baynu ugu hambalyaynaynaa. Xadantada dagaalka lagu celceliyana qalbigaygu xor buu ka yahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed isdishay, hadday kala tagtay.
Haddii qoloba qarankeedii dhisatay, iinta aan sii xoqanayo shalaa lay dilay, waxaan u aqaanaa wax gaaban oo liita, waxaan u aqaanaa cuqdad, waxaan u aqaanaa tala aan kalsooni lahayn. Haddii Soomaali isdishay, iyaguna way isdileen, waa la kala tegey. Uma ax ma lihi. Waxaa nool oo dhashay shabaabkiina ay hor tuban oo ka dambeeyey taariikhdaa, taariikh dhacday oo meel ku qoran ha noqoto, laakiin taariikh cabatina oo aan liido oo aan saaka la damqanayo yay noqonin. Waa inay noqotaa taariikh laga gudbay. Marka waxaynu leenahay walaaladeen waxaynu ha dhistaan, taladeenna halkanna innagu aynu wada jir iyo midnimo kaga saarno. Waxaan leeyahay yaan la qoqobi shacabka reer Somaliland, ha la mideeyo inta midaysan oo midnimadooda ha la ilaaliyo, isku duubnidooda ha la ilaaliyo, wada jirkooda ha la ilaaliyo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa kursiga madaxweynenimo saddex qof baa ku tartamaysa, nabadda Somalilandna 3 milyan oo qof baa ilaashada iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda doonayo. Waxaa daneeyayaal ka ah oo kursiga doonaya saddex qof oo keliya. Saddexda qof siyaasad wanaagsan ha la yimaadaan oo bulshada ay kaga saarayaan duruufta, bulshaduna danteeda ha raacdo oo kala qaybinta iyo qoqobka ha iska ilaaliso. Kay danteeda u aragto codkeeda ha ugu rito, kii siyaasad hufan oo midaynaysa iibinaya ha doortaan. Saddex qof baa kursiga danaynaya, laakiin nabadda iyo horumarka iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland qarankaa dhismee maanta shacabku maal gashadeen ee waxa aynu halkaa aynu ku hadlayno iyo goob kastaba ay ka dhisteen, waxaa danaynaya 3 milyan oo qof. Saddexdaa milyan yaanay saddexdaasi ka qaalib noqon. Saddexda qof iyo siyaasiyiinta anigoo kale ana waxaan ugu baaqayaa inay wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland ilaaliyaan, inaanay inta jooga kala dirine, inay inta maqan doodaan, inay inta maqan doonaan oo aanay inta jooga usha ku dhex dhufan, oo aanay inta joogta aflagaado iyo warbaahinta u marin. Warbaahintana mid baan ka codsanaya. Warbaahinay, waxaad tihiin aalad warka ummadda u gudbisa. Waxaad tihiin ummaddu waxay dee tix raacdo oo gaadhsiiye waxaa jira. Bilaahi calaykum, run gaadhsiiye. Haddii war idin soo gaadho, islaam baa tihiina, diintiinna u noqdo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay miyaanana rumaysnayn? Haddii war kuu yimaadaha qorin, dee caddee baa lagu yidhi, fatabayanuu. Haddii kale waxay keenaysaa inaad qolo warmaqabta ah ushaada ku dhufato, qowman bijahaalatin fatusbix, oo deedna ka murugooto. Kasaaka waxaa qoray maxaa u sharafa? Anigu waxaan ugu baaqayaa jaraa'idka iyo kuwa nooca la midka ah itigiska iyo sharafta iyo iimaanka iyo dadnimada iyo diinta ka tegey inaan weligood la iibsan, weligiina iibsanin. Waayo sharaftiisii buu diiday inuu tudho, diintiisii buu diiday inuu u tudho, ummaddii buu diiday inuu uga tudho wax beena oo ceeba. Hadduu maanta naxayo ha xidho. Waxaan u gudbinaynaa qaranka Somaliland garsoorkiisaan u gudbinaynaa inay keenaan, ka qaadaan waxaasoo kale. Adduunyada waxa laga qaadaa damage-ku geystay wax leeg baa laga xukumaa, ayaa laga qaadaa. Waxaan ku soo ururinayaa warbaahinta guud ahaan, ma wada ceebaysanidin. Ehlu sharaf baa idinku jira, dad karaamalaa idinku jira, dad warka hufaa idinku jira, qaar ku soo baxay sharaftaa ku jira. Bal baadha, dubu baadha jaraa'idka caadada ka dhigtay cambaarayntayo mudday shaqeeyaan mana shaqeeyaan, laakiin kuwa waaraa waxa weeye kuwa sida caadiga u shaqeeya. Bal dub ugu noqda idinku, eega intii jaraa'id ee lagaadada iyo subaxa waxay doonaan qori jiray ee habeenkii intuu qofku wareero wax wareersan uu bulshada usoo dhigi jiray, dhammaan way xidhmeen. Waayo Ilaahay ma buunbuuniyo waxa xun, waxa wanaagsan baa taaba qaada. Waxa soo hadhay oo jaraa'idkeennii taaba qaaday ama warbaahinteennii taaba qaaday kuwii sida sharafta leh waxay hubaan oo keliya qoraayey. Warka waa loo baahanyey, laakiin dee beenta looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Nuur Caraale Duur.